Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay qaaday tillaabo ka hor imaanaysa madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxay ahayd in xilka ay ka qaaday taliyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taliyo cusubna ay halkaa u magacowday. Arrintaas oo dadka ciidamada iyo sharciga ku dheereeya ay ku tilmaameen in ay tahay tillaabo gef iyo meel kudhac ku noqonaysa qaranka Soomaaliya. Waa haddii dowladda federaalka Soomaaliya aynan jawaab deg deg ah aynan ka bixinin tillaabada ay qaadeen ciidamada Kenya, waa ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Wararkaanu ka helayno degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Itoobiya ee ku sugan halkaas ay xabsiga dhigeen taliyihii amniga ee degmada, islamarkaana ayagu ay la wareegeen maamulka magaaladaas. Ciidanka nabad ilaalinta ee ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidanka dalka Itoobiya ee ku sugan degmada Luuq, ayaa xabsiga dhigay taliyihii amniga ee garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq. Halkaasna waxaa loo magacaabay taliyo cusub. Sargaalka la xiray ayaa lagu magacaabaa Siyaad Shaati, waxa uuna haystay amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Luuq. Ciidanka amniga ayaana halkaas waxay wararku tilmaamayeen in awooddoodii ay la wareegeen ciidamada dalka Itoobiya. Ujeedka loo xiray Cabdirashiid Janan ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in xiriir uu ka dhexeeyo xarigga taliyahan lagu xiray magaalada Luuq. Dad badan oo ka carooday tillaabadaas ayaa waxa ay bilaabeen in ciidanka dalka Itoobiya ay ka soo horjeestaan.